Isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo ku dhowaad muddo 3 bilood ah ka warsugayey la kulanka hogaamiyaha maamulka Hargeysa ayaa ugu dambayn 13-kii bishan kulan muddo dheer ay u samreeyeen kula qaatay magaalada Hargeysa madaxweynaha maamulka la baxay Somaliland, Muuse Biixi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey la daalaadhacayay muran siyaasadeed gudaha maamulkiisa ah iyo weliba dagaallo iyo colaad kaga socday gobolka Sool, xaruntiisa magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaa ku dhowaad muddo 3 bilood ah ka warwareegay la kulanka isimada nabadoonka ee koonfurta Soomaaliya. Ayaan la ogeyn sababaha dhabta ah ee bedelay mowqifkiisii diidmada dhexdhexaadin ay ka galaan colaadda uu ka wado magaalada Laascaanood isimo ama waxgarad ka socda Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa aaminsanaa in dhibaatada iyo colaadda ka socota magaalada Laascaanood ay tahay, sida uu isagu aaminsan yahay, arrin loo kala islamarhaantaasina u gaara maamulka Somaliland, halka isimada dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayna ay aaminsanaayeen in ay tahay arrin aysan iyagu aqbali karaynin in qadiyadda colaadda ka socota magaalada Laascaanood laga dhigo arrin gudaha Somaliland ah. Waxaana ay mar walba caddaynayeen inay iyagu markaasi 26-kii ama 6-dii bishii Februari ay go'aan ku gaadheen in ay guud ahaanba ka noqdaan ka mid ahaanshaha maamulka Somaliland, tii ay sheegeen inaysan markii horeba rabitaankooda iyagu marna aysan ogolayn goonni inay uga go'aan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba la kulanka iyo casho sharafta uu habeennimadii xalay Muuse Biixi ugu sameeyey isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ayaa su'aalo badani dul hoganayaan. Dadka qaar ayaa u arkaya in Muuse ugu dambayn uu aqbalay dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood iyo duleedka Gooja Cadday ciidankiisa ku sugan yihiin inaysan ahayn mid uu markaasi xal militari iyo awood uu ku sii dhammaystiri karo, islamaraantaasina ay ugu suuro gelayso inuu dib ugu soo noqdo ama uu gacanta ugu dhigo magaalada Laascaanood oo 6 bilood ka hor ay xoogaga jamaahiirta SSC bannaanka ka dhigeen, islamar ahaantaasina xilliga kan dul hoganaya duleedka magaalada Laascaanood iyo godka Gooja Cadde oo hilaadii 10 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaa dhammaanba wax allaale wixii ciidan lahaa Somaliland, hadday ahaan lahayd booliska, ciidanka badda iyo weliba asluubta iyo weliba ciidankii ugu dambeeyey taraafikada ahaa iyo dhalinyaro kale oo tabaro dhowaan ku qaatay muddo 2 bilood ah magaalada Hargeysa ku soo daabulayay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, isagoo markaasi wacad ku maray in ay nafta u huri doonaan siday ula soo noqon lahaayeen gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Ha yeeshee toddobaadadii lasoo dhaafay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa ka socday dhaqdhaqaaq kale oo la mid ah ka Muuse Biixi uu ciidanka ku urursaday, taasi oo ciidamo aad u tiro badan Nugaasha iyo hawdka gobolka Sool iyo weliba magaalada Buuhoodle ka soo gaadhaya magaalada Laascaanood, iyadoo ay barbar socdeen ciidamo aad u tiro badan oo xoogaga Hiil Walaalah oo iyaga lafaantoodu kusii qulqulayay duleedka magaalada Laascaanood. Dadka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey samaynayay hub urursi aad u tiro badan, iyagoo iibsanayay qaybaha kala duwan ee gaadiidka dagaalka, isla marhaantaasina u diyaar garoobayey sidii ay maleeshiyaadka doolka ee maamulka Muuse Biixi uga saari lahaayeen duleedka godka Gooja Caddi oo duleedka magaalada Laascaanood ku yaala. Haddaba iskudayga kan ama la kulanka kan uu Muuse Biixi la kulmayo isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya horaantii oo aad u diidanaa ayaa waxay tahay mid markaasi isweydiin iyo su'aalaba keenaysa. Ma waxaa isbedelay mowqifkii Muuse Biixi oo u arkayey in Soomaaliya aysan ahayn inay gasho dhexdhexaadinta dagaal isagu arkayey inuu ka socdo gudaha Somaliland, isla mar ahaantaasina uu daneynayey in waddamo kale ay arrintaasi faraha soo geliyaan sida Jabuuti iyo Etoobiya oo labadooduba markaasi ay diideen odayaasha dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn? Arrinta kale isweydiinta leh ayaa noqon karta hadalkii dhowaan ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasi oo uu ku caddaynayey in madaxweynaha maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya uusan daacad ka ahayn xal u helidda arrinta Laascaanood iyo in maleeshiyaadka maamulka Somaliland ay ka baxaan deegaanada ay markaasi xilligani ku sugan yihiin, isla marhaantaasina duqaynta ay ka geysanayaan. Arrinta tan oo u muuqanaysa haddii sidaasi loo dhigo in markaasi ay tahay qorshihii Xasan uu watay ee markaasi ahaa ururkii loo yaqaanay Irir Samaale oo markaasi dib loo soo xoojiyey, islamar ahaantaasina isimada tan dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ay la aragti noqdeen madaxweynaha Xasan Sheekh oo isagu xulufaysi dhow la leh madaxweynaha maamulka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ah aasaasaha ururkan soo kordhay dhowaan ee loo yaqaano Erer Samaale. Isku soo wada duubo, dhaqdhaqaaq xooggan oo diyaargarow ciidana ayaa ka jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ay u muuqataa in dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka go'an tahay in markaasi cudud iyo awood waxay hayeenba isugu geeyaan duleedka Gooja Cadde, islamar ahaantaasina dulaan toosa lagu qaado maleeshiyaadka doolka ee maamulka Somaliland, haddii uusan markaasi garowsan daqiiqadaha ugu dambeeya inuu badbaadiyo nolosha dhalinta da'da yar ee uu ka soo guray galbeedka Soomaaliya iyo weliba deegaanada Hargeysa, Burco iyo Berbera. Isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo ku dhowaad muddo 3 bilood ah ka warsugayey la kulanka hogaamiyaha maamulka Hargeysa ayaa ugu dambeyn 13-kii bishan kulan muddo dheer ay u samreeyeen kula qaatay magaalada Hargeysa madaxweynaha maamulka la baxay Somaliland, Muuse Biixi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey la daalaadhacayay muran siyaasadeed gudaha maamulkiisa ah iyo weliba dagaallo iyo colaad kaga socday gobolka Sool, xaruntiisa magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaa ku dhowaad muddo 3 bilood ah ka warwareegay la kulanka isimada nabadoonka ee koonfurta Soomaaliya. Ayaan la ogeyn sababaha dhabta ah ee bedelay mowqifkiisii diidmada dhexdhexaadin ay ka galaan colaadda uu ka wado magaalada Laascaanood isimo ama waxgarad ka socda Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa aaminsanaa in dhibaatada iyo colaadda ka socota magaalada Laascaanood ay tahay, sida uu isagu aaminsan yahay, arrin loo kala islamarhaantaasina u gaara maamulka Somaliland, halka isimada dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayna ay aaminsanaayeen in ay tahay arrin aysan iyagu aqbali karaynin in qadiyadda colaadda ka socota magaalada Laascaanood laga dhigo arrin gudaha Somaliland ah. Waxaana ay mar walba caddaynayeen inay iyagu markaasi 26-kii ama 6-dii bishii Februari ay go'aan ku gaadheen in ay guud ahaanba ka noqdaan ka mid ahaanshaha maamulka Somaliland, tii ay sheegeen inaysan markii horeba rabitaankooda iyagu marna aysan ogolayn goonni inay uga go'aan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba la kulanka iyo casho sharafta uu habeennimadii xalay Muuse Biixi ugu sameeyey isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ayaa su'aalo badani dul hoganayaan. Dadka qaar ayaa u arkaya in Muuse ugu dambayn uu aqbalay dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood iyo duleedka Gooja Cadday ciidankiisa ku sugan yihiin inaysan ahayn mid uu markaasi xal militari iyo awood uu ku sii dhammaystiri karo, islamaraantaasina ay ugu suuro gelayso inuu dib ugu soo noqdo ama uu gacanta ugu dhigo magaalada Laascaanood oo 6 bilood ka hor ay xoogaga jamaahiirta SSC bannaanka ka dhigeen, islamar ahaantaasina xilliga kan dul hoganaya duleedka magaalada Laascaanood iyo godka Gooja Cadde oo hilaadii 10 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaa dhammaanba wax allaale wixii ciidan lahaa Somaliland, hadday ahaan lahayd booliska, ciidanka badda iyo weliba asluubta iyo weliba ciidankii ugu dambeeyey taraafikada ahaa iyo dhalinyaro kale oo tabaro dhowaan ku qaatay muddo 2 bilood ah magaalada Hargeysa kusoo daabulayay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, isagoo markaasi wacad ku maray in ay nafta u huri doonaan siday ula soo noqon lahaayeen gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Ha yeeshee toddobaadadii lasoo dhaafay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa ka socday dhaqdhaqaaq kale oo la mid ah ka Muuse Biixi uu ciidanka ku urursaday, taasi oo ciidamo aad u tiro badan Nugaasha iyo hawdka gobolka Sool iyo weliba magaalada Buuhoodle ka soo gaadhaya magaalada Laascaanood, iyadoo ay barbar socdeen ciidamo aad u tiro badan oo xoogaga Heel Walaalah oo iyaga lafaantoodu kusii qulqulayay duleedka magaalada Laascaanood. Dadka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey samaynayay hub urursi aad u tiro badan, iyagoo iibsanayay qaybaha kala duwan ee gaadiidka dagaalka, isla marhaantaasina u diyaar garoobayey sidii ay maleeshiyaadka doolka ee maamulka Muuse Biixi uga saari lahaayeen duleedka godka Gooja Caddi oo duleedka magaalada Laascaanood ku yaala. Haddaba iskudayga kan ama la kulanka kan uu Muuse Biixi la kulmayo isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya horaantii oo aad u diidanaa ayaa waxay tahay mid markaasi isweydiin iyo su'aalaba keenaysa. Ma waxaa isbedelay mowqifkii Muuse Biixi oo u arkayey in Soomaaliya aysan ahayn inay gasho dhexdhexaadinta dagaal isagu u arkayey inuu ka socdo gudaha Somaliland, isla mar ahaantaasina uu daneynayey in waddamo kale ay arrintaasi faraha soo geliyaan sida Jabuuti iyo Etoobiya oo labadooduba markaasi ay diideen odayaasha dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn? Arrinta kale isweydiinta leh ayaa noqon kartaa hadalkii dhowaan ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasi oo uu ku caddaynayey in madaxweynaha maamulka Dowladda federaalka ee Soomaaliya uusan daacad ka ahayn xal u helidda arrinta Laascaanood iyo in maleeshiyaadka maamulka Somaliland ay ka baxaan deegaanada ay markaasi xilligani ku sugan yihiin, isla marhaantaasina duqaynta ay ka geysanayaan. Arrinta tan oo u muuqanaysa, haddii sidaasi loo dhigo, in markaasi ay tahay qorshihii Xasan uu watay ee markaasi ahaa ururkii loo yaqaanay Irir Samaale oo markaasi dib loo soo xoojiyey, islamar ahaantaasina isimada tan dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ay la aragti noqdeen madaxweynaha Xasan Sheekh oo isagu xulufaysi dhow la leh madaxweynaha maamulka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah aasaasaha ururkan soo kordhay dhowaan ee loo yaqaano Irir Samaale. Isku soo wada duubo, dhaqdhaqaaq xooggan oo diyaargarow ciidana ayaa ka jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ay u muuqataa in dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka go'an tahay in markaasi cudud iyo awood waxay hayeenba isugu geeyaan duleedka Gooja Cadde, islamar ahaantaasina dulaan toosa lagu qaado maleeshiyaadka doolka ee maamulka Somaliland, haddii uusan markaasi garowsan daqiiqadaha ugu dambeeya inuu badbaadiyo nolosha dhalinta da'da yar ee uu ka soo guray galbeedka Soomaaliya iyo weliba deegaanada Hargeysa, Burco iyo Berbera.